Markana haddii aan aadno xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya, bandhig faneed ayaa ka dhacaya, waxaana shacabka halkaasi oo qaxootiya weli ay qabaan qab inay qabsadaan bandhig faneed si ay dabcan ula helaan waqti ay fanaaniinta Soomaalida ugu tagaan. Iidle Cabdulaahi ayaa jooga Dhadhaab oo ah fanaankii ugu horreeyay ee Soomaalida ee gaara halkaasi, oo shacabka qaxootiga ah ee dabcan ku nool xerooyinka qaxootiga waqti la qaadanaya oo sugaanta heesaha ay ka mid yihiin halkaasi uu soo bandhigaya bandhig cajiiba. Wariyaha telefishinka RTN ee xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, Cabdifataax Kaahiye Miftaax, ayaa toos ugu jira oo waxa uu ka soo hadlaya xerooyinka qaxootiga ee dalkan Kenya. Waxaa dhinac taagan oo iminka aan idinku daweeya Iidle Cabdulaahi oo isna dabcan ah fanaanka bandhiga xaggaasi ku dhigaya oo ka warramaya bal sida uu ugu faraxsan yahay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga u tago oo bandhig faneed halkaasi uga dhigo. Cabdifataax Kaahiye Miftaax, soo dhawow, hargal wanaagsan adiga iyo Iidle, hargal wanaagsan ayaanu leenahay. Bal maxaa lagu hargalay xerooyinka qaxootiga iyo bandhigaasi uu dabcan fanaankaas kula jooga uu dhigayo? Soo dhow.
Hergal wanaagsan dhammaantiinba asxaabta daadihiisa barnaamijka Hergal Wanaagsan oo alaba ka baxa telefishinka caalamiga ee RTN. Maanta barnaamijka Hergalka dhanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaan kusoo qaadan doonaa booqasho uu ku yimid fanaanka da'da yar ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidliyare oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee muddaba ku noolaa magaalada caasimadda ee Nairobi. Waana fanaankii ugu horreeyey ee booqasho uu ku yimaado xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa dhankayga labada dhinac ay kala taagan Iidliyare iyo Saciida Kaajal oo ayadana ka mid ah fanaaniinta Bed Group ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Iidliyare, maadaama Iidle aad ka mid tahay fanaaniintii Nairobi, aad soo booqatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bal dareenkaada ka waran ee aad xeryaha qaxootiga Dhadhaab aad kala kulantay?
Wallahi dareen inkastoo weli gudahan gelin ee baash feesada berinoo dhiman tahay, ee quruxda berinoo dhiman tahay, laakiinse wallaahi waxaan isleeyahay ama inta iska noolaato.
Waa tahay. Xeryaha dadka heesahaada aad bay u taageeraan. Bal markii aad aragtay nolosha xeryaha, inkastoo weli aan si fiican u dhexgelin balse kor aad kala socotid, maxaa kuuga baxay?
Wallaahi koley waxaa ii baxay awad waxaan isleeyahay laguma garanaa, laakiinse dadkayga inay yaqaaniin, inay taageeraan, ayagaa kuleelkan qoraxdan u joogaan, ayagana waxaan jeclaan lahaa in respecta gooni la siiyo.
Waxaa jira fanaaniin badan oo ku nool magaalada Nairobi oo sidan oo kale aan u imaanin xeryaha qaxootiga Dhadhaab, oo Soomaali badan oo gaaraysa ilaa iyo 250,000 oo qof Soomaali ah ku nool. Fanaaniintaasi Nairobi ku nool maxaad uga baaqaysaa?
Kuwa Nairobi keliya maahe, kuwa daafaha caalamka ku nool waxaan dhihi lahaa dadkiina lacag dhun lacag ha usoo doonane, waqtiga la qaato, hala xiro bluetoothkan, bluetoothka hala iska xiro, yaan la furin, hala imaado qaxootiga, dadkiina waqti sii, sababtoo ah waqtiga idinla qaadan lahayaan qaarkood sharci ma haystaan, ma imaan karaan Nairobi, qaarkood ma imaan karaan oo shaqo iyo waqtiyo iyo duruufo jir awgeed isu imaan karin. Marka meeshooda ugu imaado, waqti la qaato, farxadda la qaata, ee dhuuntan hala xiro.
Waa tahay Iidle, aad baad u mahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Saciida ama Saciida Kaajal oo ayada ka mid ah fanaaniinta Bed Group ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Saciida, kusoo dhawow barnaamijka Hergal Wanaagsan ee alaaba ka baxa telefishinka RTN.
Ay waa mahad walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxaana kusoo dhaweyneynaa xalfadii Bamba Chakula, maadaama uu nala joogo fanaankeena qaaliga Iidle Yare. Waxaan dhihi lahaa idinkana sidoo kale waan idin salaamayaa, wixii bahdii suxufiyiinta iyo kuwii naga maqan iyo kuwa nala joogaba iyo shacabkeena ku nool meel kasta dadweynaha.
Waa tahay Iidlow, xeryaha qaxootiga Dhadhaab maalmihii ugu dambe waxaad moodaa in ay aad u kulushahay cadceedda. Bal kuleelkan adiga lama qabsatay, mana jeceshahay inaad la sii joogto xeryaha in muddo ah maadaama kuleel zaa'id uu jiro?
Midaan kuu sheegaa, aan Yurub markii imaan muta oo barafka daaya, qaxooti kasii qaxooti leenahay, Kenya ku nool, Kenya kuleel way nafteeda, Nairobi nafteeda kuleel way, been lagu sheegay.
Waa tahay.
Waxaan dadka qaarkood ugu digaa, siba waxaan arkay rag iyo dumar badan oo inta Soomaaliya ama meelaha dhulkooda markay tagaan ee dhahayaan kuleel badana meeshaan zaid u kulusha. War Kenya ka imaatay, Nairobi ka imaatay.
Aad baad mahadsantihiin Saciida Kaajal iyo Iidle Cabdullaahi Nuur. Iidle waxaad ku taqaaneen inuu joogay magaalada Nairobi, inta badan wuxuu ka qayb qaataa barnaamijka England Show iyo weliba barnaamijyada kale ee ka baxa telefishinka caalamiga ee RTN. Barnaamijkan Iidle uu ku imaado waxaa lagu magacaaba barnaamijka Bamba Chakula. Waa muddo 3 sano ayuu socdaa, wuxuu bilowday 2015-kii. Barnaamijkan ayaa waxaa qaxootiga loogu deeqay in.
Telefoonada loogu soo shubo lacag sife ay waxyaabo wax kasta ay u gataan. Marka barnaamijkan ayaa wuxuu noqday mid aad u soo dhaweeyaan, waana hadalhaynta ugu badan ee maanta taagan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan dib idinku celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo
Waa hagaag, fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune ayuu kaasi ahaa oo dabcan iyo wariyahayaga Cabdifataax Kaahiye Miftaax oo khadka toos ugu jiray, waxayna joogaan Dhadhaab, xerooyinka qaxootiga ee dalkan Kenya. Iidle ayaa waxa ugu yeeray fanaaniinta Soomaaliyeed in aysan fiirin keliya lacagaha ama kharashaadka ka soo galaya ee bandhigyada ay qabtaan ee u tagaan dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed si ay waqti ula qaataan. Maanta ayuu bandhig faneed cajiib ah u qabanayaa dadka Soomaalida ee qaxootiga ee ku nool Dhadhaab iyo weliba xerooyinka kale ee qaxootiga dalkan Kenya. In ka badan nus milyuun qof oo Soomaaliya ayaa halkaasi ku nool ee xerooyinka qaxootiga ee Kenya ku sugan.